Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta.
Cadowga buko oohintiisa kulaha baroorta u joojin mayno. Waxaanu nahay dad adduunkii la baray ee tallaabsaday ee hormaray. Yaa fanaaniintii Dayax Baan la dhahaya ee hees garbaash ah soo qaaday. Koley heestan 100 dhinacay u socotaa. Weliba heestan waxaa odhan karnaa waxay ku socotaa mas-uuliyiin reer Somaliland oo haatan jawaabo Ciro siinayo iyo reer Muqdisho heestani ku socoto. War heestan 100 dhinac bay u qaybiyeen reer Dayax Baan. Waxayna leeyihiin baroortu u joojin mayno. Weliba cadowga barooranayo ee mataqaanaa iska ilmaanaya le Somaliland horumarkeeda ka soo horjeedo, marnaba u joojin mayno. Somaliland way tagtay, aqoonsi ayayna soo heshay. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markuu wareysa aadna soo boqotay channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Warnimayow, fanaaniinta waxaaba ka daranba ninkii Ciro ahay. Waatii uu ninkii Ciro lahaa, Ciro uu lahaa Falastiin aniga imaadan dooranin inaan ka hadlo, Somaliland baad ii doorateen inaan waddan ka dhigo. Maanta Somaliland baa horumar gaartay, waddanaa laga dhigayaa, marnaba kama hadli karaan buu leeyahay. Anaga Falastiin shaqa kuma lihin. Waatii uu her ereygaasi ku daray, waxba ha gambanine, banaanka iskeena oo u soo bareer uu yidhi. Aqoonsigaad ka soo horjeedaaye, Falastiin dhibaatada lagu hayo kama soo horjeedide, u soo bareer oo si toos u dheh aqoonsiga ayaan ka soo horjeednaa. Waatii uu lahaa oo Muuse Bixi fariintaas u diray iyo cadowga kale. Haddaba waa lasoo jawaabay. Xisbiga ka mas-uuliyiin ka mid a waxa ay leeyihiin: Cirow, annaga aqoonsi kuma bedelayna naar, yuhuudna ma doonayno. Falastiin Masjidulqudusna waxa ay maanta leedahay lagu leeyahay Masjidulqudus in laga hadlo, weliba mataqaanaa laga digo ayay xaq u leedahay leeyahay. War ninkii Ciraha jawaabaa la siiyey. Waxa weeye dhanka fanaaniinta hadday ka jawaabayaan, madaxdii Somaliland dhinac bay isaga jawaabaysaa oo aqoonsigii Somaliland waa uu beelay baa laleeyahay. Marnaba waa laga soo horjeedaaba aqoonsiga Somaliland. Xitaa mas-uuliyiinta ka soo horjeeda waxa ay leeyihiin: inaga yuhuud gacan lama gelayno, naarna ma dooneyne, aqoonsiga Israa'iil aad ka doonteen marnaba ma dooneyno. Waa tii Ciro uu lahaa markaas u soo bareer, bareer cad usoo istaag camal, adiga aqoonsigaad ka soo horjeedaa mooye, Falastiin xaaladeeda kama soo horjeedid. Falastiin ha noogu hoos gamban. Falastiin waxa uu leeyahay inaga nolomadana inaan Falastiin ka hadalnay, waxaana loo doortay inaan Somaliland wadda gaarsiino. Koley arrintiisa gadaala u dhiganaynaa. Fanaaniintii Dayax Baan oo iyaga maantaba taaganba inaga u baroor, baroorta u joojin mayno, waan tagnay, waan tallaabsanay, Somaliland aad hormartay. Waxaa weeye Afrikadan kale maanta la tartamaysa ayay leeyihin. Heesaa lagu soo qaaday garbaashkaas, tan garbaash waa dhaaftay. Marka hore aanu daawana heestaba.
Dalbaanahay madax banaano, adduunka la baayactamaye, cadowga buka oohintiisa baroorta u joojin mayno, cadowga buka qayladiisa baroorta u joojin mayno, baroorta, baroorta, baroorta u joojin mayno. Dalbaanahay madax banaano, adduunka la baayactamaye, cadowga buka oohintiisa baroorta u joojin mayno, cadowga buka qayladiisa baroorta u joojin mayno.
U joojin mayno kulaha cadowga barooranaya ee maanta Somaliland kasoo horjeeda horumarkeedii. Somaliland oo tallaabsatay, tagtay, horumartay, aqoonsina wadato. Heestan waxay ka hadlaysaa aqoonsiga Somaliland ee heshay maanta horumarka ay ku jirto, midaasay leeyihiin. Koley Dayax Baan heestan ay soo qaadeen, weliba mas-uuliyiin Somaliland ka tirsan ayay heestan ku garbaasheen. Haddaba mas-uuliyiinta Somaliland ka tirsan ee heesta lagu garbaashay mid kamid ah hadda soo hadlay, waxa uuna u digay ninkii Ciro ah isagoo leh: innaga Muuse bareerayno, aqoonsigeena kasoo horjeedna hadduu Israa'iil faraha la galo leeyahay. Aanu daawana isagana mid uu Ciro loogu digayo laguna leeyahay Israa'iil naga ilaali. Soo dhawaada, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag, channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like badan saari si saaxiib fara badan u gaaro.
Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn. Inaad ku jees jeesto baqadee umuu soo ordin uu adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Ya waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo Magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa, si cad oo badheedho leh baan uga soo horjeedna, ninna kaga gabban mayno. Haa iyo maya isku soo noqnoqota idinkaa laydinku yaqaana. Annagu xisbiga Kaah waxaa halbeeg u ah hilin cad, hadaf cad iyo hadal cad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan isku dul taagi doono arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, hadday tahay kuwa siyaasadeed iyo kuwa nololeedba. Xisbiga Kaah waa xisbiga labaad ee ugu weyn xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xisbi curdina, waa xisbi ku caana waddaniyad, ilaalinta danaha guud, midnimada iyo wada jirka ummadda. Sawir beena dhigga iyagu kama bixin karo. Xisbiyada waxaa sawirrada ka bixiya u kala markhaati fura bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii dalka Israa'iil galabtii 26-kii Disembar ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kaah wuxuu iska taagay mowqif cad oo aan madmadow lahayn. Xisbiyada qaranka wuxuu ahaa xisbiga ugu badheedho cad, ugu qoraalla badan ee arrimahaa ka hadla. Galabtii markii warku soo dhacay, qoraalkii ugu horreeyey saddexda xisbi qaran waxaa baahiyey xisbiga Kaah. Waxaanu u mahad celinay dalka Israa'iil, waxaanu soo dhoweynay aqoonsiga ah, waxaanu ku tilmaannay tallaabo taariikhoo guulah, waxaanu bogaadinay adkaysigii iyo dhabar adaygii shacabka iyaga. Wakhti yar kadib waxaa nalooga yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulan nagu marti qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan, saddexda xisbi qaran madaxdoodii, madaxweynayaashii iyo ku-xigeennadii dalkan soo maamulay iyo labada shir guddoon ee labada gole. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu noo jeediyey hadal kooban oo ah: waa layna aqoonsaday, waxayna aqoonsaday dalka Israa'iil. Hadalkaasi wuxuu ahaa intii uu shacabka u sheegay ayuu raggii dalkan taladiisa ku weheliyey kula wadaagay. Waanu bogaadinay, halkaasaa laga wada hadlay, madaxdii oo dhan baa hadashay, waa la bogaadiyey, talooyin wax ku oolana waa la siiyey. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici, waa laga hadlay talooyin aad wax u oola oo ah geedigaa aqoonsiga Israa'iil sida loo kaxaynayo iyo khataraha ku xeeran sidaynu uga badbaadayno, maadaamaynu nahay dad waxbaryayo yabohsanaya, aqoonsiganina yahay kii tallaabadii ugu horreeyey. Talooyin baa halkaa laga soo jeeday. Talooyinkaas iyo hadalladaa warbaahinta looma soo gudbin. Intii sawirrada la doonayey iyo hadalladii la doonayey ayay xukuumaddu gaar u cugatay. 27-kii bisha Disembar waxaan sameeyey qoraal kale anigoo afka xisbiga Kaah ku hadlaya.
Oo aan ku iftiiminayo warar maran habaabin ah oo ay baahisay dowladda Soomaaliya, aan kuna cambaaraynayo. Waxaan xoog ugu dheeraannay aqoonsiga Somaliland iyo sharciyadda uu haysto. War-saxaafadeedkaa mar kale waxaanu uga mahad celinay dalka Israa'iil. Waxaanu xusnay inay sanadkii 26-kii Juun 1960-kiina ina aqoonsadeen iyagu. 28-kii bisha waxaan si toosa u baahinay qoraal kale oo aanu ugu baaqayno dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka, waddamada deriska, aanu qadiyadda Somaliland ku soo bandhigayno uguna baaqayno inayna aqoonsadaan. Waxaanu si adag u difaacnay go'aanka Israa'iil inuu yahay mid waafaqsan mabda'a sharciga caalamiga ah, maadaama Somaliland ay leedahay xuduudo sugan, dal jirayna ay ahayd. Arrimahaasaanu isdultaagay. 30-kii bisha Juun, Disembar, waxaanu baahinay qoraal kale oo doodii Qaramada Midoobay ka dhacday Golaha Ammaanka aanu ku bogaadinayna dalka Israa'iil sidii ficleedu u difaacay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay oo ku cambaaraynay wakiilkii dalka Soomaaliya halkaa u fadhiyey iyo hadalladii uu ka jeediyey iyo sidii indhala'aantahay uu dafiray xasuuqii iyo gaboodfalkii ummadda Somaliland loo geystay. Isla 30-kii bisha waxaanu baahinay kulankii wada jirkaa saddexda xisbi qaran isugu yimaadeen ee ay qadiyaddaas xukuumadda ku taageereen ugana mahad celiyeen dalka Israa'iil. Isla xilligaa 28-kii waxaanu baahinay waraaq rasmiya oo aanu u diray dalka Israa'iil oo mahad celina. Mawaaqiiftaa cadcad ayuu xisbiga Kaah ka leeyahay Somaliland. Ma hulaab xumin, waxna ma qarsanno annagu. Tan iyo intaana madaxda xisbiga iyo haldoorka xisbigu waxay ku difaacaan qadiyadda Somaliland baraha bulshada. Kulan uu isugu kaayeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, waxaanu madaxweynaha, haddaanu xisbiga Kaah nahay, annagoo si gaara golihii ka weydiinay dalka Israa'iil iskaashiga aynu yeelanayno nooca uu yahay, inay jiraan wax shuruuda ah oo madaxweynuhu galay, inay jiraan wax heshiise ah oo uu hadda curinayo ama ku tala jiro inuu galo. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay: wax shuruudaahina ma jiraan, wax heshiisahina aynu gelaynaana ma jiraan ilaa aynu adkaanno. Waa bixarfi qowl uu madaxweynuhu nagu yidhi. Shiraannu saddexda xisbi isugu nimi, waxaanu xisbiga Waddani u bandhignay in tallaabada aqoonsi raadintu iyo geeddigeedu ay tahay mid qaran ee aan ahayn xil fulineed, ee ay tahay tala wada jira. Sidaa darteed waa inay tashiga naga qaybgeliyaan. Farriintaa waa qaadayna, madaxweynahaanu geersiinaynaa bay nagu yidhahdeen, annagoo saddexda xisbi ah.
Ilaa iyo maalintaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay mashruucaa ku gashay si tala jees ah. Oo ay keligeed isku koobtay xogtiisa iyo xaaladdiisa iyo axwaashiisa. Talooyinkii madaxdu jeediyeen waa la faafreebo, waa la qariyey. Codsiyadayadii iyo dardaarankayagii aanu dhinaca kala faydnayn waa la dhayalsaday. Waxaanu nidhi de hadday ku filan yihiin u daayi. Waxaa noo xigtay madaxweynaha safarkiisii oo uu heshiisa galay. Talada qarankani waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay. Wuu ku soo caanamaalay taladiisa. Xisbi keliya iyo ruux keliya tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo. Arrimaha maamulka ee loo doortay ma nihin kuwo ku haysta xukuumadda xisbiga Waddani, kuwo ku haysta ma nihin. Arrimihii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland markii la gelayey, xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa wada jir baa lagu gelayay. Xisbiyadu way israaci jireen, kulanadaa laga wada qayb gelayay. Waxay macnaheedu ahayd in talo wadareed waxa la wadana la ogaado, waxna la isku biiriyo. Waxba maanu dhaliilin, waxna maanu durin, intaaba jaanta iyo jiibtaanu lahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu xisbiyada qaranka la tashado, ingeydh uu xog siiyo isagiiyo xukuumaddiisa way seegtay. Markii ay safarrada galeen inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay. Haddaannu hadallay oo mowqifkayaga caddaynayna inay gogol dhigaan, ilaa xisbi qaran baanu nahaye, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimo le jeediyo idhaa war miiskay taladu taallaana, taasina waa seegtay. Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka markhaatiga. Xisbiga Kaah muxuu diidan yahay? Aqoonsiga waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo talo badan. Xisbiga Kaah badheedhihiisu wuu cadyahay, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood la jeeseen, heshiisyada aanay qarankan daneeyaashiisii u soo bandhigin, hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka aanay la wadaagin. Kuwaas ayaanu diidannahay oo ka soo horjeedna. Waxaa la gudinayo ee gaarka loo faashanayo ee tuurta lagu sito weeye waxaanu farta ku fiiqayna. Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baanu uga soo hor jeednaa, ninna kaga gabban mayno. Waxaanu diidannahay Maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga. Dhaliilahooda iyo godolooladoodu hadday dowladdu ku qarinayso aqoonsi baa la diidan yahay, waa hadal jaban, waana dacayad rakhiis ah. Shacbiga Somalilandna kama iibin karaan, annagana naguma duri karaan, niyaddayadana wax kuma yeeli karaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxda xisbigiisa iyo xukuumaddiisu shalayto waxay taageerayeen qadiyadda Qudus, waa u ducaynayeen, hadallo waaweyn ayay ka yidhaahdeen oo maanta baraha bulshada ku jira. Maantana waa kuwa hadalkoodu noqday Qudus way qaybsan tahay. Waa nasiib dar. Shalayto waxay diidanayeen MOU-gii markii Madaxweyne Muuse waday, waxay lahaayeen dee waxaanaanu xogogaalka ahayn taageeri mayno. Heshiisyadii qarankanee la gelayee kale bay ka soo horjeedeen ee DP World ka mid ahay, iyagoo shalay mucaarada. Maanta intaa oppositekeeda ayay ku dhaqmayaan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiya raggaagu ma shalay baad saxnaydeen mise maanta? Haa iyo maya isku soo noqnoqota idinkaa laydinku yaqaana. Annagu xisbiga Kaah waxaa halbeeg u ah hilin cad, hadaf cad iyo hadal cad. Xisbiga Kaah ma diidana jiritaanka dalka Israa'iil. Xisbiga Kaah ma diidana in dalka Israa'iil iskaashi lala yeesho, lala macaamilo, ma diidanin. Waxaanu ku doodaynaa waa qodobo dastuur jebin ah. Heshiisyo qaran taladiisu aan tala wadaag ku dhisnaynee tala jees ah waa dastuur jebin. Heshiisyo qarankan saamayn weyn ku leh oo cid gaari gaar u faashato waa dastuur jebin. Qadiyadda Qudus waa dastuur jebin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay, waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimay leeyihiin, waynu ku ixtiraamayna. Innaguna diin baynu leedahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumaddaa ka mas-uula, aragtiyaheeda kala duwan in laysku kaxeeyo. Tan iyo awow iyo awow qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha mudmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegaynaa. Waxaasoo shuruuca xisbiga Kaah wuu ka soo hor jeedaa in lagu tunto. Dastuurka qaranku tacab baa loo soo maray yegleeshiisa, waa waxa ummaddan isku haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan qodob ka mida buu madaxweyne ku yahay oo ummaddan ku xukuma. Isla qodob ka mida, qodobo ka mida baa xilkiisa iyo waajibaadkiisa qeexaya. Isla qodobo ka mida ayaa xuquuqda lagu leeyahay waajibinaya, isagana laga doonayo. Madaxweynaha kaasaa lagu dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo saaraa inuu daacad u yahay dalka iyo dadka iyo diinta ayaa lagu dhaariyay. Annagu waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn full recognition, ictiraaf buuxa. Ictiraafka buuxa waxaa la yahay marka Qaramada Midoobay qowmiyadaha iyo dalalka ku jiraa dhammaan ku aqoonsadaan ee kursi lagaa siiyo. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay u dhaqmaysaa inay Somaliland heshay kursi Aqoonsi buuxa. Waa nasiib dar aragtidaasi, waa aragti saboolah. Dhagixii koowaad baynu dhignay, hayaan dheer baa inoo hadhay. 195 dowladood ayaa laynaga doonayaa inaynu mid walba barinoo xodxodo noo sasaban. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diblomaasi aqoon fiican u leh diblomaasiga. Waa nasiib darro isagoo fadhiya in kaaliyaashiisu ay hortiisa ku caayaan dowlado waaweyn oo aynu dano qaar la leenahay, ay qaarna derisnahay. Dalka Jabuuti baa ka mid ah, dalka Sacuudi Carabiya ka mid ah. Dano dhaqaale oo ballaadhan bay ummaddani ku leedahay dalka Sacuudiga, ixtiraam iyo qadarin baynu ahayn. Dalka Turkigu waa dal weyn